Subxaan Allah, war dadka TikTok isticmaal way ka dareen arrinkan, wallaahi ka aamusitaan male. War heesta dhehaysa nabigeena siduu yiri naftayna la wadaagaane, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in yacni challenge iyo ciyaar ciyaar, kaftan kaftan laga dhigo.
Gabadhan waxay dhahday, "Nebi Allow, gadaashaa garooba in laga wada dhigay, welibana lasii caanoya." Macnaha yaa in sii caanoya?
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali waxay ku maamaaday nin ayaab arkina wuxuu dhahay yaab ayaa arkay. Horta muuqaalka noo lay garay, channelka subscribe saar si aan 300,000 u gaarno. Qaybta commentigana fikirkaaga. Waaya, diyaaradeena maanta waxay dul taagan tahay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac oo mataqaanaa laisku haysto, halkaana laga haysto heesta ku saabsan nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ooba hees lasoo geliyey iyo TikTokii oo challenge noocan laga bilaabay. Marba ummadda hadday dulinimo ku sugan tahay bis waa mugta. Waxaa laleeyahay Soomaaliya may nabad noqoto, dalkeena muu hagaago, nabigeena uga fiinaabay, maxaa nabad helnaa? Qodobka labaadna waa magaalada Muqdisho. Markaa gogolaha agelis waxaa ka heleysaa xarun dadka ama ragga lagu bedelo. Ragga waxaa laga dhigayaa dumar ayaa loo bedelaya, xubin taranka laga jarayaa. Dumarkane hadday rabaan raggaa laga dhigayaa, waxaa loo beerayaa xubin beena. Inaa ilahi inaa raajicuun. Meelahaasoo kale waxay ku yaalaan wadamada gaalada, balse Soomaaliya dalkeena waa kaasaa maanta. Waxaa ka hormarinayaa qodob koowaad oo arrinta Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ayaa lagu kacsan yahay, xitaa culummadii ayaa lagu dacwiyey kadib markii, inkastoo heesta hadda maaha dadka hadday arkeen, laakiin kadib markii hees oo kusoo daray nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, koley isaga wuxuu ka wada maaqays qaybtaasi uu ku leeyahay nabigeena siduu yiriba dumarka sharafay leeyihiin. Dumarkii amka challenge ay bilaabeen marka ayagoo leh allo ragga naga qabo, garoobay naga dhigeen, ha ayagoo soo qaadanaya kilibkan yar ee heesta. Inkastoo Nimcaan Hilaac tusaale xun oosan usoo qaadan, laakiin waxaaba qaladaba in nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in lagu soo hayso totally-ba waa wax aan la aqbali karin. Dumarkii marka Nimcaan si kaleba ha ka dhigay, waa ka Nimcaan hata inuu ka xun yahay waxaa muujinayso wiilkan lagu magacaabo Loosey oo Nimcaan isla socdaan. Wuxuu soo dhigay Facebooka, wuxuu soo dhigay TikTok isagoo le war waxaan wax fiican maaha, Soomaalida iska daaya. Repost oo dhehe Nimcaan. Repost micnaheedu waa inuu ku taageersan yahay wiilkaas in Nimcaan uu kasoo horjeedo sheekada. Dumarkii marka ayagoo ka faa'iidaysanaya dulduleelkan waxay leeyihiin ragow waana disheen, garoo waa naga dhigteen, heestana challenge ka dhigeen. War nabigeena Maxamed, naxariis in nabadgelkiisa haatee, kaftan ma galo, ma lagu soo heesi karo. Inkastoo heestan 2 sano ka horeeya dadka ma arki jirin, way iska dhegeysan jireen, faarmka dhex raadin jireen, laakiin showgii hadda dhow Nimcaan uu qabanayay ayaa laga soo dhex saaray qaybtan oo nebiga ku jirtaba. Markaas dumarka waxay leeyihiin Allah ilahay intaa ka faa'iideysan karnaa, maadaama nebiga oo hore u yiri dumarka sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, aad kasoo duubnabo. Markaas kor waxay kusoo qorayaan nabigeena saas saas uu yiri, heestii ay fasirayaanba. Maantana ma waxaa la marayaa in nabigeena inuu badbaadi waayaba?
Subxaan Allah, war dadka TikTok isticmaal way ka dareen arrinkan, wallaahi ka aamusitaan male. War heesta dhehaysa nabigeena siduu yiri naftayna la wadaagaane, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in yacni challenge iyo ciyaar ciyaar, kaftan kaftan laga dhigo ma fiicno walaalayaal. Please and please, qof walba oo videoga soo dhigo oo amba soo dhigay inuu daleedaa rajeynaa. Haddii uu daleedinna, qof walba oo muuqaalkaas kasoo horbuxiyo like u saare, sababtoo ah rasuulow gadaashaa way dulmiyeen iyo rasuulow gadaashaa curiyay dheheen iyo rasuulow gadaashaa ciicay dheheen, wallaahi wax kaftan gala ma aha. Please and please, waa idin baryaa, wax lagu kaftama iyo wax challenge gala iyo wax kalaa jiro, laakiin rasuulkeen Maxamed sal Allahu calayhi wasalam magaciisa ciyaar ma galo, okay? Wax kale Ilaahay bari, Ilaahay haddaa baryaysid Ilaahay bari, laakiin meelaha heesaha iyo waxa inaad soo saartid haddana magaciisa meelaha kusoo qorqorin. Please and please, qof walbo muuqaalkan soo gaaro meel dheer ha gaarsiiyo. Qof walbo muuqaalkaas soo dhiga oo arkane you like u saane. Anaga haddaa like u saarna dadkan way kusii soconayaan saan. Please and please, intaasaa idinkaaga codsanaa.
Nimcaanow, niyo horto soo hadal Oo heestan waxaa ka wada noo cadday, maadaama nebigeeni siduu yiri aynu ka dhex maqlayno oo aan shaki ku jirin in nebiga meeshan uu ku jiro, laakiin micnaha ugu soo dartay, ulajeedada ugu soo dartay soo sheeg. Adigii oo heesta soo qaad, waxaaba kaa daranba dumarkii oo heestiiba nebigeena caadi ka dhigaba oo meeshii caadi u falanqeynayo. Dumarkana ogow, dumarka mataqaanaa way fudud yihiin, aaday u fudud yihiin dumarka, yacni kama fikiraan beritu waxa soo socdo. Fiiriya, nabigeena kaftan ma galo. Fadlan, fadlan iska dhaaf nabigeena meesha kusoo dar. Sidoo kaleeto waxaa ujeeda dad badan oo leh Nimcaha hala weeraro, ha laga ceshto followerska, ha laga ceshto mataqaanaa subscribesta. Horta Nimcaan wax fiican ma sameyn isagane. Nimcaan ana xataa taageer weyn u ahaa, laakiin in nabigeena lagu heeso, ah, I can't, wax aan taageeri kara maaha. War ereyo kala iska jiro, nabiga bis in lagu heeso waajib maaha. Ereyada waa naga bateen, nabigeena yaa looga fin, nabigeena kaftan ma galo. Soomaaliyey, dhiiqadan ka jooga. Nimcaan waxaa rajeeya inuu soo hadlo, isla markaas uu xaqiijiyo sababta heestan, inkastoo 2 sano ay tahay, sababta heestan kaliftay in nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa lagu soo daro. Qodobka halkaas uu baxaya waa qodob bogaadina oo sidoo kale ugu digaya in nabigeena aan lagu heesi karin. Qodobka labaad marka, yacni dalkeena Soomaaliya wuxuu ku socdaa xaalad aad iyo aad halis u ah wallaahi. Dhinacan Etoobiyaan laga soo weeraraya, dhinacan reer galbeed. Markii aad Google-ka gelisid, waxaa ka helaysaa Muqdisho meel ku taala xerada Xalane oo dadka lagu bedelo. Yacni ninkii naag raba wuu baxayaa oo tegayaa, xubin tarankaa laga jaraya. Naagti nin rabta inta meeshaas tagto, inkastoo ninnimo laisku beeri karin, laakiin hormoonka raggaa lagu badinaya ee wax bay ku durayaan. Haddaba xarun noocaasa Muqdisho laga furo. Marka waa ka wiikan wariye ah oo noo faahfaahinayo. Xaruntana waa sax oo aniga markaa warbixintan arkay kadib baaritaan aad samey, baaritaanka waxay soo bixinay sax tahay. Marka dalkeena halis oo ku sugaya, Ilaahay dalkeena ha u gargaar, Ilaahay waa uu badbaadin karaa. Ila daawad bal xaruntan magaceeda, ninkaana full information ka haye koobka kafee social. Markaa muuqaalkan is daawado, qaybta commentiga labadan qodob waxaa ka leedin wadaag.
Waxaa laga yaabaa inaad marar kala duwan aad aragtay muuqaalo kala duwan oon uga hadlayo arrimaha la xiriira qoomaluudka iyo sida dhalinteenna markaa loo bedelayo. Waxaan si xooga u isticmaalaa dalkeenna waa lagu soo duula, laakiin maantay waxaan idiin wadaa arrintii oo public noqotay. Dalkeenna waa lagu soo duulay baan awl oran jira, laakiin maanta waxaan oran karayaa dalkeenna waa la qabsada. Ma og tahay in Soomaaliya ama xerada Xalane gudaheeda markaa laga furay xero weyn oo markaasi dhalinyarada jimsigooda lagu bedelayo, ama waxa loo yaqaano LGBTQ center in laga furay, isla markaasna ay tahay mission haysta mandate dadkana lagu bedelayay inay jirto? Mala socota? Bal marka hore aan ka bilaabo inaan bal fasiro waxa ay saddex lixdan xaraf ay u taagan yihiin, maadaama wacyiga ummadeenu uu si xoog leh uu markaa u hooseeyo. L-tu waxay u taagan tahay waa lesbian. Lesbianka waxaa la yidhahdaa dumarka ayagu markaasi isqaba ama sidii nin iyo naag isqaba iskula nool ayaa lesbian la yidhahdaa. G-du ama xarafka G-adana waxay ka socotaa waa gay, waa ragga sidoo kale ayaguna sida dumarka ama isku taga ama isqaba ama sidii ama isla nool sidii dee nin iyo naag isqaba, fahma. B-du waxay u taagan tahay waa bisexual wey, waa qof nin iyo naagba isku ah, naag nin iyo naag isku ah ama nin naag iyo naag, nin naag isku ah, labadii dhinacba uu noqonaya. Ma arkaysaa? T-du waa transgender wey, waa qof asagoo Ilaahay nin ka dhigay inta qalin la mariyey dumar laga dhigay, sida midaynu meelahan ku arki jirnay oo kaleeto, ama gabar gabarnimo ku dhalatay laakiin tan la bedelay, nin loo ekeysiiyey, ninna iska dhigaysa. Finalna waa midda loo yaqaano Q-da. Marka questionna waa la yidhahdaa, queerna waa la yidhahdaa. Waa mid groupyadii aynu soo sheegnay ka mid ah ama aaminsan baynu ka fikir duwan yahay, wax kale uu yahay isna aaminsan. Si guud marka waa dad noocayo isku tegay oo community sheeganaya inay yihiin ayaa loo yaqaanaa LGBTQ. Waana organisation xoog badan oo dowladaha reer galbeedku ay si xooga u riixaan, ummadana lagu fasahaadiyo. Dalalka ay ka jiraan organizationadani ama dadkan lagu beero sida xooggan loogu beero waa sidii tiitiinkii. Dadka lagu beeraa xataa isma difaaci karaan. Ragga waxaa ka mid noqda waxay noqdaan rag jilicsan oo aan isdifaaci karin. Dumarka ku biiraa waxay noqdaan dumar jilicsan oo wax alla waxay yihiin aan la aqoon bay noqdaan. Waa dadka qaabka loo burburiyo, waxayna westernka intooda ugu badan ay aaminsan yihiin inay tahay qorshe lagu burburinayo diinta Islaamka.
Taas marka waa sawir guud waxaa la xiriira LGBTQ. Waxayna leeyihiin calan markaasi lagu garto, waa dowlad inay yihiin bay isku arkaan. Sidaa daraaddeed caalamka oo dhan bay ku faafaan, waxayna doonayaan inay dunida oo dhan khaniis iyo qoomalood markaa ay ka dhigaan. Ayaamihii lasoo dhaafay waxaan ka sameeyey muuqaalo aada u tiro badan. Waxaan investigationo kusoo saaray dhalinyaro aada u tiro badan, qaar badan oo kamidana waa la xiray. Dadkii la xiray yar ka mid a xataa raggii la xiray ayaa la ii sheegay inaan maxkamadda la saarinin oo aan la dacweynin oo baaritaan inta weliba la mariyey caddayma lagu helay, laakiin la sii daayey. Waxay arrintaasi muujinaysaa awoodda ay dalkeena gudihiisa hadda ay ku dhex leeyihiin. Intaa marka waa intii hore iyo waxaan waxa ay yihiin. Maantayto waxaa taagan oo musiibadii ugu weyneyd ahayd muddo badan kabacdi markaan ka qaylinayo in gudaha Xalane ee ah meesha aan marar badan sheegay in dalkeena iyo diinteena looga soo duulay, in laga furay xero loo yaqaano LGBTQ SOM Mission in Somalia. Arrintaa marka LGBTQ SOM Mission in Somalia waa fasiraad badan bay u baahan tahay, boqolaal waxyaalood bay intaa bese inoo sheegaysaa. Bal dhowr waxyaalood baan idiin sheegayaa oo fasiraada oo ay bixinayso. Marka ugu horeysa waxay bixinaysaa in xerada Xalane gudaheeda ay ku taallo meel dadka jimsigooda lagu bedelo. Hadduu nin ahaa naag looga dhigo, hadday naag ahayd nin looga dhigo, hadduu doonayo labadaba inuu noqdo lagu bedelayo, hadduu transgenderka doonayo in qorshe noocaaya center ka shaqeeya inuu ku yaalo buildingkana ay degan yihiin. Afarta dhinac markaad fiirisana waxaa ka jira, qaybtan kore waxaa ka degan UNICEF, qaybtan kale waxaa ka degan ATMIS, qaybtan kale waxaa ka degan camp kaleeto oo AC camp la yidhaahdo. Sawirro la yaab leh baana ku jira. Hadday suurtagal nagto muuqaal kalan ka samayn doonaa, bal sawiradaasi fasiraada laga bixin karayo waa analysis goonideeda ah. Laakiin waxyaalaha hadda aan doonayo inaan fiiriyo oo keliya waxay tahay, waa maxay ereygaani fasiraada uu bixinayo oo keliya ayaan fiirinayaa. Waa LGBTQ SOM Mission in Somalia basaan fiirinayna. Marka qaybta ugu horeysa waa in xeradaasi marka ay ka socoto mashruuc noocaya. Waa sawirka ugu horreeya bixinayso. Sawirka labaad waxay bixinaysaa in waxaanu ay mission yihiin. Waa maxay mission? Tusaale kale idin siinaya. ATMIS waxay ahayd baa la yiri waa peace mission bay ahayd baa la yiri oo Soomaaliya ay leedahay, qorshe budgetkiisa haysta oo Soomaaliya lagu nabadaynayo ayaa lagu sheegay. The word missionka waxaa loo isticmaalaa wax walba oo mandate haysta loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed marka in la yidhaahdo marka waa LGBTQ mission la yidhaahdo, gudaha Xalane ay ku jiraan, waa wax haysta mandate dowladeed haysta. Waa midda labaad ay muujinayso sawirka awey. Midda saddexaad waxay muujinaysaa in waxaan haddii marka hore la qarinayay, qaar ka mida Xuseen uu kusoo saarayay baaritaan, in maantayto ay public noqotay officially bay muujinaysaa in xeeradaasi ay ka socoto qorshe noocaaya, in qorshuu yahay qorshe mandate haysta, iyo inaysan hadda intaan ka badan aysan private noqonin, in ay public tahay, iyo sawiro kale ayay muujinaysaa. Waxaan kusoo koobayaa marka, maxaa maanta nala gudboon? Maxaynu qaban karnaa? Awoodeenu intay leegta? Waan ogahay awood badan dadkanagu ma laha. Qofka aad tirahda war waxaani ummadayada dalkanaga ku socdaan, shaabadda ugu horeysa ku saaraya waa shaabad reernimo. Laakiin waxa ugu horeeya oo aynu qaban karnaa waa wacyigelin iyo in laga helo dad badan oo ku dhaca oo qayliya oo ummadda u sharaxa waxa ay tahay LGBTQ, waxa ay tahay iyo waxa Xalane ka socda, sida hooyada iyo aabbaha aan aqoonta lahayn ee aaladan isticmaalaya ay u fiiriyaan xaggee wiilkiinu ka shaqeynaya iyo xaggee wiilkiinu aadaya. Wixii intaa ka dambeeya marka waxaan ka tashanaynaa maxaynu qaban karnaa. Laakiin waxa aan maanta qaban karno oo keliya waa qaylo iyo wacyigelin iyo inaynu ka buuqno bal inay istaagaan. Waxaan rajeynayaa marka in dadka yagu ay kana hadlaan kana soo baxaan haddii ay jirto dad ka damqanaya duulaanka dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna lagu yahay. Adinkana waxaan idinka codsan lahaa in muuqaalkan qof walbood gaarsiin karta aad gaarsiisaan. Anigana wixii maanta ka dambeeya waxaan dib u qodi doonaa mashruucyadan iyo investigationa kale ayaan samayn doonaa. Dad badan baa iisoo qoraya ma aragno ama mapkii xala aad inoo sheegtay LGBTQ da aad inoo sheegtay kuma arkayno ayay soo qorayaan. Haddaad waxaa arki weydaan, maxaad arkaysaan wey su-aasha. Appkaan arkaysaan magaciisa Google Map baa la yidhaahdaa. Telefoonada dhan wuu ku jiraa, inta badan waa lagu keenaa, by default baa lagu keenaa ama lagu keenaa.
Koley iPhone-ka baan ka warqabaan oo Samsung muddo ma arag. Haddii aadan haysana, waad soo degsan kartaa telefonka markaad soo qaadato. Marka appkan markii aad hesho, marka appkan amaad soo degsato, waxaad si caadi ugu qortaa oo keliya Muqdisho. Meesha kore kaga qor. Markii Muqdisho uu ku geeyo, waad soo zoom garanaysaa ama waad soo dhaweyneysaa. Aeroboortka afkiisa markaad tagto, soo zoom gare. Kabacdi waxaad arkaysaa marka inay si public oo weyn eba meesha ugu taalo. Waa labadan building oo isku xiga baa lagu qoray, maxaa la yidhaahdaa, LGBTQ ga lagu qoray, ama halkaas ayay ka socotaa missionka aan xalay aan ka hadlayay. Marka waa very simple. Xataa Googleka waa lagu qori karaa, kabacdi mapkaa la tegi karaa, kabacdina isla informationkii baa la heli karaa, kabacdina waa lasoo zoom gareyn karaa. Waa very visible wey. Marka wax la arki weynaya maahan. Waxaan isleeyahay marka inaynu xoogga saarno maxaynu samayn karnaa iyo sidee dadku u wacyigelin karnaa iyo sidee aynu u protest garayn karnaa oo aynu arrintaan ooga hor imaan karnaa. Waxaan isleeyahay wax ugu weynayna hor muuqaalkan waxaan ugu talagalay ummadda inaan tuso siday u raadin karayaan wixii xalay aan halkan ku sheegay ama aan saaka sheegay, ayaguna u arki karaan. Aad baan idin salaamaya.